Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Dagaalka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo cirka isku sii shareeraya ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna isdabajoogga ah jaamacadda SMC. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ah madaxweynaha qaranka Maryland iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed oo u kala dhashay beesha Hawiye iyo beesha Digil iyo Mirifle, labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga ku kala abtirsada, ayaad moodaa in dagaalkoodu uu aad u fogaaday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen markay ismari kari waayeen oo Xasan uu damcay Lafta Gareen inuu kursiga ka tuuro, doorasho qofii cod beenbeena golo deegaanaan qabana intuu yidhaahdo uu u hoosaasiiyo dagaal wejiga labaad ee Shabaab lala gelayo, qorshe la mid a kii Qoorqoor lagu dili gaaray Laasgacmay, ayaa ugu dambayntii, maadaama Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu yahay dagaalyahan soo jabhadeeyey Xasan Sheekh Maxamuud markuu isagu, ma arkayse, shidaalka iyo islaantiisu ay ku gadayeen lambar 4 liiter liiter, Lafta Gareenna uu duurka ku jiray, Caydiid uu la dagaalamayay la og yahay, oo lugtana ka soo dhaawacantay markii Salbalaar iyo Arare rasaasta ay ishuwinayeen, ninka ilbaxnimadaasi le gaandhariga ah, dalkana aan ka bixin oo daljoog ahaa ee qorax joog ahaa, qurbajoog aanu ahayn, ayaa Xasan si kastoo uu u gaadi maagay markuu gaadi waayey, haatan waxaa natiijada ay ku soo ururdhay in dagaalka wejiga labaad mar kale haddana waa lagugu macnihi la rabo in loogu gambado, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi: "Cabdicasiisow, adiga iyo Cali Guudlaawe, waxaan dhihi lahaa Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, annagaa Hawiye u dhalanay ee walaalow, ma arkayse, dhexdeena ka baxa, maamul goboleed ahaan ha u taageerina, laakiin adiga iyo Axmed Madoobe doorashadiina qabsada. Markaad doorashadiina qabsataanna soo noqotaan hadhowdii, ma arkayse, macnihii qof iyo cod igu taageera." Taasoo haye aanay dhihin, balse laakiin 50-50, win win ay ku kala tageen. Ayaa hadda Lafta Gareen waxaa lagu dayayaa in caasimadda Baraawe dagaalka wejiga labaad ayaanu gelaynaa intoo la yidhaahdo in, ma arkayse, la qabsado, sida xalay live baan idinkugu sheegnay. Lafta Gareen waxaa sidoo kale loo adeegsanayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo isaguna ka soo jeeda statekan, ahna mas-uulka ugu sarreeya Digil iyo Mirifle ee kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ku fadhiya, awoodda labaad ee dalka Soomaaliyana macnihii maanta gacanta ku haya, hadday tahay qowmiyad ahaan iyo hadday tahay macnihii qaran ahaan intaba. Haddaba dagaalkan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisii stateka Maryland la rabo in lagu qabsado oo Hawiye mar kale 95-tii 17-kii Sebtembar oo kale uu u doonayo inuu u qabsado Hawiye, macnihi ma u suurageli doontaa mise uma suurageli doonto? Taasi su-aal baa ka taagan. Walow dagaal walaalkaaga uu ku jiro libin aan lagu gaarin oo macnihi guul aan laga keenin, haddana iyadoo sidaasi ay tahay ayaad moodaa dhanka diblomaasiyadda internationally in Xasan Sheekh Maxamuud looga gacan sarreeyey, oo sidaan xalay idiin sheegnay in James Swan oo ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo maamul goboleedyadu Puntland ay ku jirto ay xiriir la sameeyeen, ayna u sheegeen in doorasho inay qabsadaan maamul goboleedyadu ay ka hor joogaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma arkaysa, saaxiibada Damuljadiid, taasoo aan la aqbali karin, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuudna de Swan sababtuu u yimaaday magaalada Muqdisho ay tahay in mar kale dhegaha laga rifrifo, bacdama xafiiska Qaramada Midoobay uu furan yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu isku dayay inuu xafiiskaasi xiro, balse uu ku guuldaraystay. Haddaba Lafta Gareen arrimaha dibadda inuu ku guulaystay waxaa daliil kugu filan oo Xasan Sheekh Maxamuudna maantay oodin ay ku taagan tahay dhib badan in wafdigii reer Yurub ee caalamiga ahaa maanta ay ka soo degeen magaalada Muqdisho, waxaan dhihi lahaa magaalada Baydhabo, kulan ay la qaateen, sida aad u jeedaan, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Haddaba qoraal ay soo dhigeen telefishanka qaranka stateka Maryland wuxuu u dhignaa sida tan: Madaxweynaha dowladda Maryland, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa qaabilay wafdi uu hogaaminayay madaxda, yacni madaxa barnaamijyada gurmadka degdega ah ee Midowga Yurub, oo ay weheliyaan madaxda hay-adaha IOM, WFP iyo DRC. Madaxweyne Laftagareen oo ay ku helinayeen qaabilaadda wasiiro, la taliyayaal, guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo agaasimaha guud madaxtooyada ayaa.
Madaxda hay-adaha kala hadlay arrimaha mashaariicda socda, gargaarka bini'aadamnimada iyo sidii loo kordhin lahaa mashaariicda kala duwan ee hay-adaha ay ka wadaan guud ahaan deegaanada stateka Maryland. Hadalkan isaga ah waxa uu waran ku yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu jecel wixii barnaamijyo hay-adaha imaanaya Soomaaliya in isagu ay la fadhiistaan, markaas kadibna isaga uu wakiil ka sii noqdo dowlad goboleedyada ama madaxweynayaasha stateyada oo markaasi isagu ay soo hoos fadhiistaan, taasoo aan muuqanin haatan. Tanina waxay caddaynaysaa in Lafta Gareen uu kaga guulaystay arrimaha dibadda Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin aan la hubin dagaalka hadda la rabo in lagu qaado Lafta Gareen in uu ku guulaysan doono, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud iyo in uu ku guuldaraysan doono.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Koonfur Galbeed Mudane Ibraahim Aadan Ali Najax oo iyo weheliyayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda agaasimaha guud ee waliba kulan isbarasho laga aadana maamulayaalka iskuulada shal duwan ee Baydhabo. Kulanka oo qayb ku hayaan guud ahaan hogaanka iskuulada nidaamiga iyo weliba haan dowliga ee magaalada Baydhabo. Yaasaasaatow lanku hadalay tayeynta guud ee walbarashada deegaanada Koonfur Galbeed iyo diyaargarowga imtixaanaadka dowliga oo waqti dhow la qaadan doona. Kulanka kubacda wasiirka wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed iyo waliba ku warbiyey kulanshayn ka horeeyay uusa laga aada bahda walbarashada magaalada Baydhabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan kulan la qaadanay dhammaan maamulayaasha iskuulaadka gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda ay maamusho ee ku yaala magaaladan Baydhabo. Waxaan kala hadlaynay oo kulanku ku saabsanaa, kulan marka ugu horeysa wuxuu ahaa wax isbarasho, in maadaama wasaaraddii hadda hoggaan cusub ee madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen usoo magacaabay, in maamulayaasha iskuulaadka guud ahaan inaan isbaranno oo aan ka wada hadalno sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii waxaan qaadanay waqti aada u fiican oo aan isku dhaafsanay ra'yi sida waxbarashada Koonfur Galbeed loo horumarin lahaa, sidii loo tayeyn lahaa, sidii iskuulaadka looga caawin lahaa inay u adeegaan bulshada meel walba ay ku nool yihiin. Waad ka warqabtaan Koonfur Galbeed xilligii madaxweyne Cabdicasiis uun hogaanka u qabtay kadib waxaa aada iyo aada waqti badan loo geliyey sidii loo horumarin lahaa waxbarashada, iyadoo runtii markii ugu horeysay Koonfur Galbeed laga hirgeliyey nidaamka waxbarashada bilaashka ah oo la gaarsiiyey dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maamulayaashan magaalada Baydhabo ka howlgala iskuulaadkooda waxaan si hordhaca uga wada sheekaysanay, aanu ku ballannay in la xaqiijiyo nidaamka waxbarashada u degsan ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed, in ardayda waxbarashada bilaashka ah dowladda ay ugu deeqday oo loo ballan qaaday in sidaas loo ilaaliyo oo aanan wax khidmaa laga qaadin, si gaar ah fasalka koowaad ilaa iyo sideedaad oo dowladda Koonfur Galbeed ay mas-uuliyaddeeda 100% ay wada leedahay. Sidaas la mid ah waxaan ka sheekaysanay imtixaanka dugsiga sare oo mar dhow bilaaban doono haddii Alla idmo, iyo fasalka sideedaad oo Koonfur Galbeed si guud ahaana uga wada bilaaban doono, waqtiga imtixaanaadkaas la geli doono iyo inay u diyaar garoobaan ardaydana ay u diyaariyaan in imtixaankaas si nabad ah insha Allahu tacaala ay ku galaan, si nabad aanu noogu soo dhammaan doono haddii Alla idmo. Kulanku wuxuu ahaa kulan bilow u ah dib u habeynta aan rabno inaan ka bilowno guud ahaan waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed. Halkaan hadda Baydhabo ayaan ka bilownay. Kulamadan insha Allahu tacaala waxa ay ka dhici doonaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Bakool sidaas si la mid ah, iyo iskuulaadka kale ee degmooyinkooda maanta nasiibka u yeelan inay halkan yimaadaan. Waxaana isdhaafsan doonaa oo la gaarsiin doonaa nidaamka waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed sidaan u rabno, iyo in Koonfur Galbeed ay hormuud ka noqoto ardayda wax ka baranaya markii ay waxbarashadooda dhammaystaan guud ahaan ardayda Soomaaliyeed oo dhan dhinaca tayada, dhinaca aqoonta. Taasna wax wasaaradda keliya ay gaarsiin karta ma aha haddii aan garab laga helin, wada shaqayn laga helin, midnimo laga helin maamulada iskuulaadka, waalidiinta iyo ardaydaba. Insha Allahu tacaala bilow fiican ayuu noo yahay kulanka, waana sii wadi doonaa. Waana u mahadcelinayaa macalimiinta shaqooyinka wanaagsan oo ilaa hadda u qabsoomay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala bahdan waxbarashada ee dowladda Koonfur Galbeed inay tusaale ay ku daysadaan Dowlad goboleedyada dhan ay noqon doonaan haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed ee weliba ka hoolanta tayeeyowka walbarashada deegaanada Koonfur Galbeed iyo saasaatow aan diyaar garoowka qaadowka imtixaanaadka shalduun ee dowliga oo waqti dhow ka eedan. Cabdinaasir Musharaf, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Haa sheekhow, kheer Allah ka siiyo. Aniga haddaan duhurkii tukaday mar dhow, marka xoogaa iska wardiyey, marka waxaan isdhahay Falastiinan u duceynay. Marka calaa kulli xaalin waxa waaye dad baa waxay qabaan Falastiin Ilaahay inuu necab yahay. Maya, ma necba Ilaahay Falastiin, ma necba, bal yacni ummadda kale Falastiin uu ka jecel yahay, waayo dadkan shahiiday ku dhimanu hayeen biduuni ayadoo dembi aan ka gelin qofna ay u dhimanu hayeen. Okay, marka dadkaas maxaan dhihi karnaa Ilaahay waa necab yahay? Maya, shuhadaa waay kulligood, wixii dhintay oo dhan shuhadaa waay. Ilaah baa janno iyo naar haya, annaga ma ogin meesha la gey doono. Carabtan xukaantooda meesha la geyn doono wallaahi ma ogin. Imtixaanay ku jiraan laftigooda, imtixaanay ku jiraan calashan walaalahooda la laynaa sanawaad badan, bal waxay garabation siinayaan gaalka yahuudka ah, Maraykankan oo reer galbeedka iyo Yurubiyaankan oo dhan, macnaa asaga oo hoos imaada ay garab siinayaan. Okay, carab waaya, xukaamta carabeed, shacabka ma ku jiro, calashan shacab iska maskiin waaye. Atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum, halkii loo jiheeyay ay iska aadayaan. Khaasatan dad badan oo qaylinaya waa arkaysaa, masaajidada ka qaylinaya, YouTubeyada ka qaylinaya. Sheekhu aan hadda magaciisa ma aqaano wallaahi, 24-ka sac qaylo ku jira, walaalihiin sida loo leynayo oo ma taqaannaa gaajo lagu dilayo oo meel ku oodan, xataa waa awoodi weyseen uu leeyahay xukaamta carabeedow, macnaa bataaniya inaad u geysaan, gabal gabal muufa inaad u geysaan, xataa waa awoodi weyseen. Marka waxaa is leeyahay wejigiina lacanta ku dhacdo. Wallaahi billah waa qaylina, waa aad u qaylina ninkaas, waa habeen iyo maalin waa qaylina, habeen iyo maalin ayuu qayliya, xukaamta carabeeda ku qayliya. Shacab ma ogtahay waxba ma galabsan, maskiin waay. Dad badan oo ka xanuunsanaya way jiraan, laakiin maxay qaban karaan? Waxba ma qaban karaan. Imtixaanay ku jiraan xukaamta carabeed, waa imtixaanan yihiin, imtixaan waaye. Adduunyada dhanba ayaga waaba iska imtixaan ya, adduunyadan dhan ayaaba imtixaan naloo keenayba. Kan daacadda ah, kan Ilaahay ka baqaay, kan mu'minka saalixa ah, yacni mu'minada saalixadda ah, taqwallaahi, kuwa Ilaahay ka baqaayo, inta kale waa Ilaah baa kala sooci doona. Kii daacad ay ka tahay macnaa Falastiin oo u damqanayo. Haa, ani mararka qaarkood waa iska ooya wallahi. Shiikhan aan kuu sheegay markuu qaylinayo maaragta, wallaahi waa qalbigan ka ooya, laakiin haddana waxba uma qaban kartid aan isdhahaa, laakiin u duceey bal yaa dowlad oo ayaga u gaar ah Ilaahay inuu usoo dedejiyo haa ayaan is iraahdaa wallaahi, bes wax kale aan u qaban kara male. Laakiin shiiqa wuxuu leeyahay macnaha haddii ciidan aadan u diri karin wax kale, inaa iska aamustaana idin dhaanto, oo gabal muufa aadan u diri karin, oo busto ay ka huwadaan dhaxanta aadan u diraynin, inaa iska aamustaana idin roon ayuu leeyahay. Shib iska dhahdaan ayaa idinka fadli badan intii sheeg sheegi lahaadeen Falastiin saasaa la yaali, Falastiin saasaa loo gali aad dhihi lahaadeen. Macnaha taas waxay dhiirigelinaysaa Yahuudda naftigeeda moogta. Haddaan buunbuuni intaasoo madaafiica ku dhacday, intaasoo hebelo saas la yaali, kanaa la dili, meel intaa lagu dili wuu haddaan la dhahon ya, waxay niyadda u dhisaysaa macnaha yahuud. Marka wuxuu leeyahay inaa iska aamustaanaaba idin dhaanta haddaa waxdan u taraynin oo macnaha yacni walaalihiin aadan u damqanayn, bal aad yacni gadaashooda ka hadhadlaysaan, inaad iska aamustaan ayaa idin dhaanta. Marka imtixaanay ku jiraan, Ilaahayna ummaddaas Falastiin la yiraahdo ma necba, ummad dhan waay, qabaa'il oo yacni oo Falastiin la yiraahdo waay. Baytulmaqdes waa meel barakaysan, Ilaahay baaba noo sheegay ayay degan yihiin.
Marka dad barakaysanba waay, Ilaahayaa jecel. Hadda ma ogtahay, bini aadamka waa iska adduunya jecel yahay, laakiin ninka adduunyada ciyow laga kaxeeyo, kaas Ilaahayaa jeclaada, waa jecel yahay, Ilaahaa jecel. Saasaa loo ogaado bilxaqiiqa, kaas Ilaahayaa jecel, sababtoo imtixaankii waa ka gudbay. Qof imtixaankii ka gudbay ayuu noqday. Imtixaanka waa inta badan macnaa waa lagu hoobtay. Soomaali, Carab, Yahuud ha dhihin, reer galbeed ha dhihin, reer hebelo, reer galbeed waa iska kaafirin, laakiin kuwa jooga xataa muslimiinta ah, yacni waa lagu hoobtay, meel lagu fiican yahay ma aha. Sababtoo ah waxa waaye ninka mathalan muslimka ah, qaar masaajidiyay isku haystaan, qaarba yacni si waaye, qaar ganacsigu ku jiraa, ribe ayuu ka shaqaynaa, waayo deen ayuu soo qaadanaa, ribo waaye, guriyuu ku dhisanaa, dukaanuu ku furanaa ama maqaaya, meesha doonta leh, ribaa la saaranaa, waa ogol yahay, raalligiisa waaye, ma ficna. Howlahaasaa lagu mashquulsan yahay. Marka imtixaanaadka anagoo dhan wixii muslim ah meel kasta aan joognay waa ku dhacnay. Dadka halaabay waxaan fasaadan fil ard waxaas iska dhaafba, laakiin kuwa caadiga ahoo macnaa magaalooyinka ka ganacsada ama shidaal kaalin shidaal ha furto ama bangiga lacag ka soo qaadanu haya, yaa siiye asaga halahaasoo lacag, malaayiintaas lacag bangiga laska soo qaadanayo? Macnaa creditkiisa la fiirinaa, deen yaraa la siinaa, haddii uu yani kasoo baxo xoogaa haddana waa loo kordhinaa, saas waay, ilaa uu ka gaaro macnaa malaayiin lacag in lagu aamini karo, sida waay. Marka marba haddii la aamin asgaaro, macnaa ujeedka waxaa waaye ribaa la saaran oo ogow. Sidii annagaba oo macnaha Soomaalida 2 bilyan miyaa ma aqaan, ilaa 5 bilyan ay nagu gaartay, riba waay. Bangiga ribadaas adiga inaad raalli ka noqoto ma aha. Marka adi calaa kulli xaal imtixaanaadka annaga waa ku hoobanay. Marka kan Ilaahay horay u qaato kaasaa loo naxariistay, naxariis uu helay, waayo imtixaanka inuu ku baasay camal waay. Laakiin waxaa ugu xun adoo dunuub ku dhex jirala inaad dhimato, taasaa ugu xun. Kaas waa liibaani ma la dhihi karo. Mathalan waxaa dhici karto dad oo dad dilay oo badan maalintiisa la helay, isagana waa la dilay, soo ma? Kaas camal asagoo oo qatli ku dhex jiro ayuu dhintay. Marka ma laga aarsaday? Maya, 99 qof uu soo dilay mathalan, hal qof oo reerkiisa qof laga dilaya heshay, dhag waa dileen reerkaas leh oo macnaa dembigiisa ka oobsaday, laakiin kuwii kale waa lagu leeyahay, waa lagu leeyahay, halkaas keliya ma loo cafinayo, sida waay. Marka waxaa waaye kaasoo kale wallaahi asaga laftigiisa Ilaahay unbaa og meeshuu geysanaya, annaga ma go'aamin karno, moogtahay? Caalimul ghayb wa shahaada asaga waay, asaa go'aaminay. Laakiin annaga sidii kitaabka wax nooga sheegay maaragta la iska raacraacaynaa, bini aadanan nahay, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Haa, bini aadam waa Cabdullaahi, addoonka Ilaahay waaye, imtixaanaan ku jirnaa. Marka dad baa macnaa waxaan ku keenay, dad baa waxay u qaadanayaan dadkan waa ciqaaban yihiin, wallaahi masaakiintan Ilaah ha u gargaaro. Sax waay, Ilaah waa in loo barya, laakiin alxamdu lilaah, Ilaahow ayagoo shuhadaa ayay dhinteen, haa, nasri, guul iyo nasri Allaha siiyo. Ilaan yahuudka markasta wuxuu dhahaa, moogta, annaga waa baabi'inaynaa Falastiin dhan, raadkiisa in la helo dhan ma rabno ayuu dhahaa. Day Ilaaha wax baabi'in kara, laakiin saas ku dhaaranaas waa baabi'inaya, ebran ka dhigaynaa uu leeyahay, hal Falastiin la arka ma rabno. Marka ha loo duceeyda maahana, shuhadaa ay ku dhinteen, alxamdulilah, Ilaahay mahad ha ka gaarto. Marka insha Allahu tacaala intaas un baan rabay inaan mataqaana idaacaddaada ka sheegno wixiiba oo ra'yi inagu jiro, maaragtay, haba iska xumaada, laakiin bal sida ay tahay waaba sidaaba, shuhada ay ku dhinteen. Waxaana ku keenay ninkaas wadaadka ah oo dhahay war idinkoo 22 dowladood oo carbeeda tihiine, hal bus macnaa ma ka damqanaysaan miya walaalihiin sida loo dhamayna, gaajada lagu dilay, mooro ku oodan, meelay ka baxaan aysan jirin, sida loo laynay, hal bus uma gey kartiin miya? War jab muufa xataa ma u gey kartaan miya? Maxaa dhacay?
Bal haddii intaas aada samayn karin, ha buunbuunina yahuuddan waxa ay samaynayaan, iska aamusa uu leeyahay. Niyadda ha u dhisina yahuud, bal niyadda waxaa u dhisu haysin yahuude, ka aamusa uu leeyahay. Macnaha haddii walaalihiina waxba aadan u qaban karin, iska aamusa. Marka insha Allah intaasaan ku keenay. Waa mahadsantihiin, kheyr Allah idiin siiyo aw Aadam iyo caruurtiisa, jannada Allah idiin geeyo, waalidiinta Allah caafiyo, ummahaadka Allah caafiyo. Insha Allahu tacaala waa liibaanayaan, ha loo duceeyo leh, ducada leh ha loo badiyo insha Allah. Dowlad ayaga khusuusi ay maamushaan Allah u sameeyo insha Allah. Wax kasta Ilaah baa gacanta ku haayo, laakiin annaga maxaan leenahay? Baryo Ilaah inaan barino oo keliya. Duca waa iska baryo. Marka waxay dhahaan mogta, alfaqru yucallimuka adducaa, faqri wuxuu ku baraa baryo ayuu ku baraa. Marka haddii dhibaato imaatana laasim Ilaahay in la baryo waay, qasabay nugu tahay baryada Ilaahay had iyo jeer inaan barino waay. Annaga wax yar haddii aad u baahato, Ilaahay inaad barido waay. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, sida waay. Marka Ilaahay dembi dhaaf waay, dembi dhaafna aan weydiisano insha Allahu tacaala. Annaga laftigeenna waa imtixaanannahay, dembi dhaaf aan weydiisano Ilaahay. Marka rabbi igfir lii walwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira, markii salaada la dukado taasoo kale inaan waalidiinta yani ugu duceyno ayada laftigeeda, haa, waana looga baahan yahay. Waxyaabo badan oo imtixaanka aan uga baxno ayaa jira oo Ilaahayna fari, nabigiisa noo bishaareeyey, waxaasoo dhanaa jira. Marka annaga haddii aan iska seexseexanno oo sidaan leemaan rabnaa inaan janno ku galno, maya, lagu geli maayo. Waa inaad dadaashaa. Haddii aad dadaasha xataa ha isdhihin waa dadaasha adig jannaa gelaysaa, ha go'aansanin. Maya, maya, jannada Ilaaha gacanta ku hayo, meeshuu rabo ayuu ku geynaa. Adoo dadaalay oo macnaa tii ugu dambaysay aad dadaashay ayuu Ilaahay naar ku gey karaa hadduu rabo. Maxaa yeelay hal dembi uu kugu qabsanaa, maka bixi kartaa? Maya, maka bixi kartid. Hal dembi oo Ilaahay kugu qabsado kama bixi kartid. Haa, bilxaqiiqa ilaa addoommadiisaan nahay. Marka waa mahadsantihiin, kheyr Allah idiin siiyo insha Allah. Waa liibaanaynaa, kheyr iyo bishaare iyo barako iyo barwaaqo. Haa sheekh, waa maqlay, casran dukanaya moogtahay, waa dhegaysanahay. Marka walaalaha kolleyba Soomaali waa walaale ah, waxba kuma jabnee, laakiinse waxa waaye sheekh, awoodda ay leeyihiin iyo sida ayaga dhulka ay isu dhigayaan maba islahaba, iyo sida adiga aad uga tififtiraysid macnaha waxa maanta jira dhacaya iyo waxa soo socda oo ay ku tashadaan Damul Jadiid, wax la koobi kara ma aha. Marka ninka maxaa loo baahan yahay? Bal yacni inuu wax ka qaato waxa socda, inuu wax ka qaataa loo baahan yahay. Marka kolley lax kasta maxaa le meesha isdhigtaa lagu qalaa. Haddii ayaga meel oo hoose isdhigaanna hoosay ahaanayaan, haddii oo macnaha caqligooda ay isticmaalaan kor isu qaadaanna waa sarraynayaan. Ani kolleyba waxaan ogahay Soomaali dhan hadday isu imaadaan oo ay dhahaan macnaa dhulkooda hala boobo, dadkan hala dildilo la yiraahdo, xataa waa sida oo Falastiin oo kale lama karayo. Yahuud waa ka ashaafiyey Falastiin, inuu ka baxana waa rabaa, laakiin waa xishoona, waa xishoona maahane mar horeba ka bixi lahaa. Habeen imaan gantaalay roob uga dhigayaan. Marka waxa waye ma la karayo, Raxweyn dhulkooda lama boobi karo, mana laga qaadan karo, siyaasadna loogama qaadan karo, xoogna ma looga qaadan karo. Laakiin ayagaa meel hoose isdhigaya niyo, waana sidaan u arkay. Waayo haddii adiga micnaha walaalkaa lagugu diri karo, weli waa hooseysaa, saasaan u arkaa. Walaalkaaba haddii aad lakii diri karo, weli micnaha hoosay tale. Aan walaalkay saliinka diray waaba isla dhalanay.
Mase waxay yacni maqleen Raxaweyn waa wax isu keenkeen ah, meeshay kasoo qaadanayaan miya qaacidada? Been waaye. Dadka saas dhahaya maaragt waa siyaasiyiin u baahan dhulkaaga inay wax kula yeeshaan u baahan waay. Marka kolley adiga kolleyba digniin iyo talo wax kastaba waa siisay. Ayagii waxay ku xun yihiin taariikhdaba ma qoraanba. Maalintaas wixii la joogo oo keliya ay labadoo marka hadlaan macsalaam waa dhamaatay. Ilaahayaa roogi leeyahay, ilaahaa roogi, dhib male, ilaahaa roogi, taladooda saasay ku dhamaatay. May ilaahayaa roogi, dhib male, walka baheele, laka baheele. War meeshan hadda laka baheele waagii la dhihi jiray lama taagna. Dadka siyaasad oo waxay wataan dhulboob iyo gumaysi ah ay wataan. Macnaa dictatori marka lagu leeyahay waaba iska gumaysi, moogtaa walaalkaaga oo ku gumaysanayo waay. Haddii xukunka aan laga qaadi karin oo waxba uusan kaa dhegaysanayn, taladiisa meesha ka soconaysa maxay tahay? Waa gumaysi, gumaysi. Marka haddii si kas wax lagugu sheego, waxaa loo baahan yahay inaad wax fahamto meeshay wax u socdaan iyo meeshay wax ka imaanayaan inaad ogaa karto. Marka insha Allahu tacaala kolley haddii wax sheegu asyahay sanawaad badan waxba u sheegtay, maanta la joogana waxba kama hakran wixii siyaasadooda ah iyo waxay soo wadaan kulli waa uga sheekaysay, iyo ayaga wax laga rabo maanta inay ku kacaan ama ay sameeyaan. Marka waxay u baahan tahay taariikhda inay xusuustaan oo macnaha ragnimadii waagii ay dadka meesha uga soo saareen inay hadda abaabulaan. Abaabul waa lagaaga baahan yahay. Haddaadan is abaabulin waa laga kor imaanaa, mogta. Is abaabulay u baahan tahay. Macnaha ani haddaan dhaho kooyo horta aragna horta kooyanba le haddii aan guro oo laha ku kordhiyo wareer waay adoo in is abaabulin. Marka abaabulaa liin baahan yahay. Macnaa qabiil kasta waxaa laga yaabaa haddii ay ugu yartahay 20 qori waa haystaan. Marka qoryaha haddii la gadan karo, maaragta, haddiiba la gadan karo waa hub, waa inay ishubeeyaan dad yahow. Waayo hadda mathalan kasoo qaad dadkan biimaalka ay dhahaan, biimaal markaleeba degan yihiin, iska dhaaf reer Shabeellaha oo kale. Wallaahi ani mar oo meesha aan soo marayay dagaaladii, wallaahi alcadiim kulli waa hubaysan yihiin, kulli ogaadeenkana saas way, kulli waa hubaysan yihiin, yarkooda iyo weynkooda. Waa yaabay, waxaan is dadkan qoryo la isla wataan, maxaa dagaalna ma jiraan, saa waay, dagaalna kuma jiraan, kulli qoryay wada wataan, diyaar garow waay. Haddii ay maqlaan waa kana, waa yacni waa fooraarinayaan bahalka. Marka walaalayaal, annaga dagaalaba naga dhex dhacay, dad baa kor isu qaaday, mataqaanaa si ay annaga hoos noo dhigaan oo xoolaheenni iyo dhulkeenni wixii oo dhan u qabsadaan, madaxa ay naga garaacaan. Dad baa u kacay sooma annagoo shilinba haynin oo isku toosneen ayaa dad kaceen, xoolaa la aruuriyey. Markaas kabacdiyaa macnaha haddana hub iyo wax saas camal meel kasta ha la aaday yaa ayaa la abaabulay. Haddaanan saas isu abaabulin, waa sida oo macnaha Caydiid uu sameeyey camal lagu sameyna oo lagu hareereyna. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Taariikhda ha la qoro, isxasuusiya waagii sida hayti kana naga waagii sida hayti allah awkaysi inroori xataa dheh yaa habadleyla kafooro bax dheh bax ya si inroori ani aragayay laa anin onug yarowko leeyahay wal maku fujii korne. Haa, laakiin hadda mani madi ana xasuusada saas inay nisfahamsiidana la fadoy. Haa, taariikhda haddaadan xusaynin waxa waye waxaa ku turan tahay maleniyo waa laga faa'iidaysana. Walaalkaa lagugu diraa, hooyadaa hortaa laka walwalaay samee, haye ariitaa wal adeer jacdaha kor samee, waayo hub culculusaa laakiin haysda hadda dowladda oo kale dictatori fadoyt. Marka see dhulka ka boobo korta, may ka boobo korta, huba haysadaan, ciidana dhisadee kaala arag. Haa, ciidan jeyin wal ogi wali iyin. Marka insha Allah isin diyaar garooba walaalayaalow.
Eedan walsin sheego noogi noogi hadiiba nin dheegan mayla kor koo kasta dafta gareen waxaa waaye dagaala oogo haye, dagaala ka ridooye. War ad walaalka hadda walka tirsadaas ansaw walaalow, yani sida naweela sina ee wal sidun dhibdhaan dheh ama akhyaar indirba, odayaal indir sidun ma anfahaaso yani ya haa. Marka mayba waan walaalayaal, haddii isin laska kiin diri karo oo xoolagin saas laka qaadado karo, wallahi fafaylatiin ba isin araan, wal kale isin arri karo male, dad fayla atiin. Marka waa mahadsantiin insha Allahu tacaala. Walaalayaal, madagin kor an qaada reedna macnaa marko camal hegga fiiriyaaba may jari jari waagi salsin waala jari haa inas gurmadaasena. Mathalan hadda haddii oo habaal barbar oo kale Caydiid iyo ciidan yey saas an rafiyaayan qasileer han gurmudu korte korombood han gurmudu kore maya dhib waay. Jidadka dhan la teeganya ba yoolayba teegan, meel kasta qori teegan, haa meel kasta qori teegan. Markaas may bilahaaye haddana dadka maba ku xisaabtan ullay lisku wedada ul ulo iyo kiinka badan yaa may haysaday falaarago iyo gamuunko iyo walha haysaday bes. Haanasnaha kolleyba dadka barshay walaka Cali beesteenka walaka dhacsaday Amerikan oo qori iyo balaayigina waddada Cali beesteen wala kuku dhacsaday, laakiin una ma dhiirinini ogtaa hanuun ma dhiirinini male may jara haduuna dhiirina kan baabuurka saaran lay dhashsiya gaamiriga dhabsiya haa macnaha koona baabuurka hoostiis hangagabado baabuurka hoostiis surinaaday dhab marka markiisu dhahoy gaamiriga koroyba hal baabur heli maaragaas walweel kori. Laakiin maca alasaf macnaha caqligaas kastoo obsanay jarti waagaas baabureedun badan iyo tiknikadan iyo markuuna aragna ogtaa una kastoo isbedelaan may hawadaan sugba fiirino yaas aroyn may fiirino meelankun dagaal bakinka koy dhulkaaba fada inay boobo ismakin sheegaw, laakiin siduusan socda saas waay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer Allah idiin siiyo. Haddii aan gebsin ku galin oo raal lahaadaa, laakiin una may fadaane taariikhda inaad qortaan sida eedan isin sheegi taariikhda qora reed in iska nagada ishubeeya ishubeeya walaalayaalow ishubeeya, hal ishubeeyoy. Macnaha lamaado Riyaad haddii aad haysata iyo walaago yaroo macnaha loodo iyo haddii aad ha haysata maaragne iska totoosisay magaalada jey guri ha gaday aad saasa dankin ah. Haddii aad xoolagaada gado beerta yani ka ilaalsadaas xataa dhulkaas kiin ku qaadan beertaa ka ilaalsadaas. Haddii guri isin gadataan haddana isin iska dilaasaan baa ku obsadoy haddana wallahi waayo reebanow sidiisa galan fudud yaa ogtaa galan fudud lamaado kelmad haddaad aragta waaba hanaaga bushkii dhaweele walaalkay indoronow baa la reebs reebin. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantiin, iska kaftamo hay walaalayaalow hal i afayo aan kow dhaha haa aw eedan iyo afay iyo afay waa iska kaftama. Hadda naftaa marmarku camal waa xanaaqaysaa kowdhe wararka qaarkood uma bogaysid moogta. Haa Sheekh Eedan kheer Allah ka siiyo insha Allah. Macnaha daraada may dheegay adoo dhahaasoo aw eedan afar gaari ayaa waxay u jiraan dhinacaas iyo Bakool, shan gaarin Xamara u yaalin waa loo keeni, sagaal gaariyuu haystaa. Kii ciidanka lagu qaadayay ma ahane, waxaa la rabaa in wax la saaro dhashiike ama saasoo kale tarantasete iska dhee waxaa doonta dhee waxaas miiran in la saaraa la rabaa. Intee u socdaa macnaha waxaa la rabaa madaxweynahanimada asaga in loo sharxo oo Baydhabo la keeno. Okay, muxuu qabanaa marka? Dagaal le kasoo horjeesa wa. Marka waxaan dhihi lahaa aw Aadan Madoobe waxaa waaye Sheekh waagii mataqaana Caydiid ninkooyay dad walgarad waa roogeen oo shaati gaduud wiinye. Shaati gaduud mutacalim waaye, nin mutacalim ah waxgarad ah haddana.
Macnaha mutacalimnimada wax ma tarto, moogtahay, wax garad inaad noqotaa la rabaa. See wax iskaga qabanaa, inteen ka marnaa, waa heshiiseen, waxbaa garateen, waa iska dhiciseen, miraheeda ayaad guranaysaan maanta. Calashan adiga yaa ka mid ahayd macnaha kooxdii markaas Caydiid soo saaray RRA ayaad ka mid ahayd. Kow, Lafta Gareen wuxuu ka mid ahaa RRA. Miraheedaad guranaysaan maanta. Wixii shalay aad samayseen maanta miraheedaad guranaysaan. Calashan waxaa waaye Sheekh, dhinac kastaba cadow baa idinka taagan, dhinac kasta cadow baa idinka taagan. Dhinacan oo haddii Shabaabka aan dhahno cadow waaye, ciidanka haddaan dhahno cadow waaye, ciidanka dowladda cadow idinku yahay, sababtoo gobolladii dhana joog joogaa soo ma aha. Haddii dagaal loo baahdo asagaa la abaabuli karo, dhexdaada ku jiraa shab shab shab, wax oo sahal ah waaye. Dowladdii cadow waaye. Hee, maxaa waxgaradkiina aaw marka iyo guushii aad keenteen ma hadda yacni dib u celinaysaan? War Sheekh Eedan, Ilaahay ku obsoy. Ani i adiikayna ballanga shal qaadani shaleedii walba ma taraas, maya maya, walba ma taraas. Taariikhdii dib inka laaboy oo RRA-da may dhii isin oo dad yar ayaa ugu yaraan 1000 tiknika ah oo meel kasta yaalan ilaa Qasa Dheer, Diinsoor, meel kasta jaraan. Diinsoor iyo maba ka dhiiridaane yaa meel kasta yaalan yaha shabiidan shabdhe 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 Hamar afjiyanku nagateen. Marka dadna siinku dhimade eberna ah dada siinku dhimade iyona mayb waa karkareen, waa shiishan, hilbahooda shiishan kowda. Marka idinkoo dadkii saas ahaaye oo kasoo haray hadda dad yar leba ka jooga, moogtahay. Ha, dadkii waa kala baxbaxay, laakiin Soomaaliya hadda dad yaraa ka jooga, wax la gacan ku tiris waay. Mursal iyo adi iyo Lafta Gareen iyo haano oo dadkaas ka tirsanaayeenoo hadda mucaaradka ka tirsan yaa iska jara kor. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay halku obsadooy reeb inaska nagada hadda kowle gadaal ina nin nagtaan oo macnaha ya mathalan haddii ana ka ero lan ada qiirkaa ah haddii ka eri ka waran ada horta waryahoy aada horta laka eraw shalqaad luga la eraw ka waran kiila faylata maya ariita saas oo kale shalqaad waryaa lugaa la eraw ma faylan. Dadkun dad heshoodaw ma ah, isinba ogtiin wala isinka sheekayow ma ah. Marka ada korsilayba haddii ada fadaas korsiga inka weyn Soomaaliya fadhiida, wallaahi billah korsida haddii adan roorohayd maamul goboleed ada qobsata iyo lanko adan naagayaas iyo walba ma taraayan. Xasan naagoyda meelna min fadheedoyto may kale in fadheedoyto hadda Ilaahay ku obsoy may kale in seedoyto meel wal kale in seedoyto male hesbilikin dhike adin meel in sew ana in naagoy wali dad eh habaho ana in kashib kursiga ay ku kanay ada bil kasta halaas lacag iska qaaday sida lay muuho may faa'iida dadkaa lay lugooyahayd lugooy oo dadka adag ka dhalafi aan sheenoyto lay dadka adag ka dhalafi qabiilkaa shiladiis ma ogtaada lankii kiila af eh oo kiila dhiig eh kiila guwadaw bariyey markii ad walkii dhiyaw dadkaasa dadka eh, laakiin koo oo korku kooyay walba makiin taraw. Haddii reeroshi isan nagatan reeroshi rahe adikin hiiliyay makin hiiliya, wallahi wallahi makin hiiliya. Dadkan macnaa mabda'sho meela ka hiriden dhag hiriden lan dhagaajiyaw male. Xasan Sheekh ha ku horkooyan hadda meelo in kuga geena maya ma anfahaaso wallaahi billahi uu iska araan mooshi maan lan ku horkooyo ini sidii geerad iyo weelo jareen camal markii Farmaajo roogi hub inay ha aruursadaan ku horkooyan weelo korana ma weelayan ma weelan mabda'sho meela ka hirin. Haddii Xasan dalka saas an walaagaw hataa lanku horkooyo male. Habargidir may eraas Dabdamiskuna wir hal noo saaray, ha hubkayna waa diyaar, waxayna waa diyaar, koran saarannahay annaga, wir ha isku dayo ma dhehino. Aaba hadda intee ku dambeeyaan? Odayaal la dhexgala waryahe naga wada meeshan leyla ree wuu la baheele halangeeliya ma argaas. May isin saas may siin diidi inay iska hirinaatan, iska mabda ahaatan may siin diide. May baasi iyo walaa yar yafta ulkoo la siin sii may siin faa'iido. Ilaahay ku obsada oo dadka la gumaysada, gumaysi waay dhulka wali ka jara dhan la qaadadaw. Adina inka hadalaan lamaado shilin ba ada fiirida may kiin tare oo hadda hubhan aruursadaas hega Bakool iyo meelo injijiyaas iska dhaafniyo walaas lanwiinnimo ma eh, RR nimana ma eh, RRA nimana ma eh. Marka una aawkaynana ata, walaalkaynana ata, abookana ana waayo an 73 sana jir hadda ad lan yar lay ba hadda an ka fiiri. Haa, marka walaalow, fadlan wa ixsaanak, waxaasoo kale wax la dhegaysan karo wallaahi ma ah. Adoo cizi iyo karaama iyo sharaf leh shalay aad lahayti laka karaamoy day kursiga inta wiinay dalka yaa fadhiya. Haa, ya cizi iyo karaama adoo lahaay hadda isdulley, ya nin dullaysan iska dhig, shaksi dartiis isdulley, dhimashaa ka roon aabba, wallaahi alcadiim iska dhimoy. Haa, kafan iska hirhir ana dhimada iduuga dheh, adoo nool iduuga dheh, sidii oo yarkii jeeri suubiyay camal, ani waa dhintaa li iduuga dhahay camal maaragne saasa dhaanta wallaahi. Marka walaalow, fadlan wa ixsaanak, doogaas ka bahega iska dhig. Haddiiba nagata ma aha, haddiiba hubka siyaayan inta iska aruursata, okay okay dheh, hadhowna intaa ka fadhow dheh, taas kasi caqli cilmi waaye taas kase. Laakiin walaalkii aan qalab aruursaday dagaala ka kiya haddiiba nagata, wallaahi alcadiim, horta kolleyba ma in malay ninba nasiib iyo ogtaad lamba calaf iyo aame may lakiyaaba intii ada garguurdaasba ini adiiba qalaf eto dhato, yaa qalaf ini ada iska dhato baa lakiyaaba, jirahkii booda qalaf ada dhato yaaba lakiyaaba dagaala abaabuli ya lama beri kabacdi jirahkii booda iska dhimatiiba may faa'iida hadda aakhiran su'aala kintaal dad dhanga iska darti iska gooyti adin dhimati aakhira su'aal makin yaallo. Ilaahay ka cabsado, lama shilin adoo fiiriyaas. Walaa tashtaruu biaayaati illaahi thamanan qaliilan. May adigaas qur-aanka eedan kasaas, tafsiirkana kasaas may jara may walaalkay roog roog saasan weeloy maya maya doogaas amal an galloy baad xisbana ee ilaahu haddii fadaw madaxweyne koo dhikaan haddii ka er xataa Soomaali dhammaan doogasan galloy walaalkii ate fadlan wa ixsaanak una buuq ninka kiidoy dhatayn hadda isjeelna ay isnacnay tafaraaruga ka dhalade isnacaane. Haddaba tii oo Bardaala la xalliy insha Allah, haddana too kale nii furaase oo ka wiinba tan Bardaala haano mooryaan ilayba iska haayena. Haa, haddii aad dowlad iyo qabiil aad ka dhigdo wareer waay, wareer waay. Marka insha Allah waa mahadsantahay. Lan lawaaniya ma ihidi, laakiin aan ujeedka ma fahamna, ani an fahamna ma oshi maahane. Ada lan lawaaniya ma ihidi, lan oo macnaa geega muxtaram ahoo hoggaan dhanaa tahay oo ummad dhan hogaamiyohay. Haa, ummad dhan a hogaamiyohay. May baarlamaankaas wala fadhiya dhan Soomaali matalohay, ummaddaas dhan adii hogaamiyohay, adii aawan eh lan had walin shisheeyo lawaaniya maba ihidi baad. Haa, laakiin bini'aadamka damaca dile ogtaad. Haa, damaca dile. Marka kaas camal wala damacna eh, kaas camal damaca ini galooba mahayn. Madaxweynaha Soomaaliyan kaa dhigayna haddii ku dhahaan xataa shaka shakalayo, laakiin bal taas walba la arifadiib ya. Haa, Xasan sheegna madaxweyne Soomaali sheegase baarlamaanka baa kiin qoonsada fadohayd. Haa, ujeediday is markii aad hega ka jeekaleey ujeedi kooley lan kale usi daacad in ee maaragne baarlamaanka in shaan dhado fado buriska wal kasan ka dhawaa bugdhe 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 ya injeeda. Haa, marka insha Allahu tacaala waa mahadsan tahay sheekhow. Insha Allah rajadayna may waa wanaag, wanaaga koo rajeyaan.
Macnaa marihii oo waagii idinka aad beerteen maanta waa guranu hayna, alxamdulilah annahay. Waxbaa garateen garaadkii maantaas maalintaas joogi waxay garteen marihii ka dhashay maanta waa guranu hayna, alxamdulilah, alxamdulillah, wax naga maqan male. Xataa taariikhdii aan soo marnay dhan ayaan ku ilownay, waa ku ilownay runtii. Waayo Lafta Gareen nin waxgarad ah waaye. Markii oo xoogaa cilad ka imaatay dhinaca dowladda, isla markii waa baxay, waxbuu soo xalistay, dhag waa imaaday. Markuu imaaday hawshii waa dantay shib. Maxaa la rabay? Macnaha Lafta Gareen in dagaal la ka furo, Al-Shabaab intan ka kooyo, dowladda ciidan dirto, balaayjin iyo wuu rafaada la fadaay. Maya, managan, alxamdulilah, shuugan deman. Marka dabkii oo demi oo usilay demi, adigna hadda inaa shido taasa wareer ogtaada. Dabkii waagaas la demi yaa hadda ada shido fadoyta, haddana reefaan shido. Xasan Sheekh kare waay Lafta Gareen meel kastay ku mari. Usi iyo Shariif Sakiin dhinac kasta ka mareen, fiiriyeen fiiriyeen, lan la mara intii in hayno. Markii arageen dadkii mucaaradka hayna shalga guureen, bahan bahan ama hamarba isku roogeen, shib demen, doorasho sugaana areen. Macnaa la kara waay. Marka aad hadda aaw ini nagato, hadda kow aad yacni dagaal ooga aad nagato, taasa wareer walaalkay raalli haw. Intii ankii laha hadaliba gaf ii ah, waayo lan shacabka Soomaaliya dhan aawsho waa afa. Laakiin ogdaada mayba waa ada naftaa haddii aad kulaato hadalaase dheh, hadalaase. Marka bini aadankaba us ogtaa hadala linsuubi ini isu hadalo wal qaldan haddii isu arago ina iska hadalo. Cunsur akhaaka daaliman ow madluuman. Marka una madaxweynahayna nanoota taabada ma fadaan, wallaahi billah. Madaxweynagana in nanoota taabado ma fadaan, kii ta taabada la dagaalsano un walaan ha hadaloyna saasley maahane. Un xushmada oroodayna kaleta, runtii xushmad weyn oroodayna kaleta ka xushmayn, waayo Soomaaliya dhanba adi aawan ee geeka Xasan Sheekh madaxweyne layska dhahooyo maahane, adi laka hoos kooyoy, madaxweynaga naftiisa adi ka hoos kooyo. Laakiin adi qiimahaas inay ad latee manis malayoytaba weli manis malayoyta. Waayo Xasan Sheekh lale haddii hor ii reeb kiin garaan gariyow, yacni taasa dhib leh. Haa, macnaa jagadaada sumcadda ay leedahay iyo awoodda ay leedahay iyo sida ay u sarreyso inaad fahamto waay marka hore. Kow horta taas inaad fahamto waay, awoodda aad dalka ku leedahay iyo sumcadda. Kow horta in caqligaaga uu galo waay. Markaas ka bacdi ayaa waxaad tahay is ogaanaysaa, moogtahay. Laakiin idinka waxaa waye guddoomiye baarlamaan maadrishin, waxaa doonta dheh, xildhibaan dheh, waxaa doonta dheh, guddi dheh, waxaa doonta dheh, inaad wax tihiinba isuma malaysaan. Maxaa yeelay Xasan Sheekh leba hor iyo gadaal idin riix riixay leh, lama kumi hoo adikan ii qabo, shilinkan hoo, dubah igu dhufo. Wax saas caqli maaha, caqli maaha. Ninka in la gilgila la rabaa, moogta, la gilgilo, la gilgila la rabaa, as ooyo la ooysiya la rabaa, walaalow as dhaho maana as inaas ku xukumo ma aha. Dalka dhanba adaa xukumaba, adaa ra'iiska ah, calaashan shacabkaas meesha fadhiya dhan adaa aabuu ah. Xasan Sheekh muxuu yahay? Waxa uu yahay male. Xasan Sheekh kursigaasa Ilaahay u dooray oo yacni dalka uu hogaaminayo oo maamulkaas iyo ma ogi maamulkaas u dhisan iyo wasiiradaas iyo waxaas ma ogi maahane, dalka adaa maamulo ka ah. Saas u faham horta. Xasan Sheekha naftigiisa gelgeli kartaaba haddii mooshin aa ka keentaan oo isku raacdaan. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, kheer Allah idiin siiyo. Wallahi Jawaarey nin oo mutacalim ahaas ahay kowdhe yaa waa geligilaya. Xasan Sheekh waaguu joogi, Farmaajo markuu imaaday xataa xoogaa waa sii joogjoogi, saasaan u malay. Maya, Farmaajo waagiis ma joogi. Maya, Farmaajo waagiis isaga waa la gemi yaa.
Yacni baarlamaankiisa waa gilgilay wallaahi, ciyaar ciyaar ma lagu marayn. Markii oo meelahaas waxaa laga soo heshiiyey xataa keenas dhihi jira heshiisyada aad soo gasheen baarlamaanka la soo marsiiyo, haddii kale wax jug iyo jag gaw iyo gash male, waa la soo marsiinay. Kan hadda waxa waaye mugdi mugdi leeb waay, suuq mugdi mugdi isin lasin ku arag, suuq mugdi mugdi isin lasin ku arag. Marka waxa waaye walaalow afka ay furane intaan ka badan lan weyn wal ma sheego karo, kordhii dhan wada indhawaa la erey adiiba yacni wal fahamo hayta si kasta, laakiin ununa mayb waa ogtaad una dhawaaqayna ada aragoyto mayb waha shiid la gamow ma ah, shiid laha gamooyi ma ah, ada lahakii gamooyi ama xabad ada lahakii gamooyi ma ah, xushmada ka jarte, xushma ka jarte calaashan may ka xasuusiyoyna waagi iyo maro hadda unu gurido hayno dhulkayna dhan hadda shabaabka meel isku fadhiyay maahane inta kale dhan ammaan waaye, walaa kasaqa jaamuhay male. Xataa shabaabka lamaadoo beri ha iska dadayen, laakiin markii la bacdhow is aragi roogsidi shib dami dhinigan iyo Galgaduuda hambadadi hadda iyo Johar iyo meelogaas yaa hambadadi kuwii Janaal iyo meelo fadhiyeen shib waaye ma dhadhagaagayaan. Marka shiid una hakii gamoyna ama habad hakii gamoyna ma ee walaalkayna ka jeelna, laakiin maylanaa raalaha walaal tacbaana ena unuba ya unuba tacbaan eh mayla tacbaanni mayla noogni mayla noognay macnaa kan iska fiiri, kan iska fiiri, kan iska fiiri si an hayna daalni. Haa, kan iska ilaali, kan iska ni hareeraysanyi, haa, kan iska ilaali, kan iska ilaali yaka noogni. Walaagi haddii ada yani kulijo shabi ada ertoona la shabii kora, laakiin maybuaha walaalnyogayna miskata toosan saas dartii an lana macnaa nin la labto noo roog. Saas dartii an lana walaalnyogayna miskata toosan mucaarada badan an lana wal nii dhex jara haddana hawiyagan nii dhex jara abti abti iyo balaayo jini haano oo yani reero eba naftiyo yaa hawiyagan doodohay dayb ani dhugunsaday wallaahi. Ani dhugunsaday haanas oo reer walaalay ma ee haano Afgoy iyo meelon dadegan too aashin shamsamiyaan boysaas la eraw iyo yarkoo kale may balin Lafta Gareen intii isu kooy meel kasta daba ka shiday daafeedan artoy may la ere baraaban artoy dhinigaas iyo Bakool dhinigaas iyo macnaa haa may la dhehe Berdaal meel kasta dagaala ka ridi lanfayda ma ah wuu ya xataa bajetkii un walka lahayn mana siiyo hay ciidan haddii un baahan manin dhiso hay reero jeeda meela jeeyo hay qaylo qaylo. Marka walaalayaal walaas dhan iska jaraan calaa kulli xaalin kheer iyo bishaare iska ogna ya un horta runta kin sheega haddii Lafta Gareen ay iska hadlaayaan wallaahi alcadiim xataa Xasan Sheekh iyo ciidan shay dhan haddii ha guuran walba ma noo qaadayan anika dhahoy wal iyo noo qaadayan male, laakiin walaalaha haddii layska diro yaanka daro ha iska afkoowa ana iska jibilkoo ana iska diintoo ana iska ha siduu taasa dhibaato sheenas ogdaad hooy walaa meelaha ku kakoy wal iska dhici haddaan ero walaalkay ama igaarkay ama ina adeerkayga waa ka caalay ha ka helay dhow meel isdeerilay dhawohay siduu marka iska dhexyaaca kooyo ogtaada iska dhexyaaca kooyo arrintii dhan noo hadlaas iska dudumaas ilaa kow haddana dhisoo aan baahan yihin. Marka hadda dhisangna min dudumiiday walaalow layka wadna sheekada saas le maahane una adi ini walkiin dhigno inta mahaan galoyno khaasatan aw eedan macnaa walay usanin sheegi yaa tixraacana un may jara dhe hub ini lakin sheeni ada wal diyaar garaysadoyso yani min aday. Marka shible iska haadane ilaahay ku obsoy ada naftaa shible iska haada lahayte maya shib ma haadaso war sidun halku roogoy wal fayla ma ere lahaytide haa.
Marka insha Allah waa mahadsantahay Sheekh Eedanow, kheer Allah ka sii. Kitaabka Ilaahay hadegi waliki yaala adiiba kasaase kaas lay rah walaan kala walba ma taraayan. Walaa tashtaruu biaayaati illaahi thamanan qaliila. Mucjizaadka Ilaahay kitaabkun haka yani haka daawac haka qori ama haan degi ada macnaa ya haa wal oo thaman qaliil ele anka doorsatoo keliya waayo walaalka haddii ada dilooyka dad iska kiyaaso dhiiga bahoyneeda maya habad langna makasaas kan aw Eedan waay, kan aw Xasan waay, kan Lafta Gareen waay, kan makasaaso haa lagame iyo meelay ka dhiyaasa geedba haka dhiido walay burburiyaas, haa walay burburiyaas derbigoba dumiido haa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer Allah idiin siiyo. Dhiig dadow inii bahana walla ka taliyaw ma ah, wallaahi alcadiim nankii haa sidaas ka taliyawna kaas muslimba ma ah ba arafadni. Ana naftay saas ba ara lahay, dadka laakiin may dhahayna nanka ilaa usi ara an muslimnimada ka bahi gaala ati mal ara kora, mal ara kora yaliin, laakiin ana kaas muslimba ma ah ba ara lahay iska sheegadooyle asal iiba muslim ma ah waayo lan oo dadka iska gooyo dhiig inii la gala xaaraam waay. Aragoy kitaabka inka qoran dhiig dadow in la galo xaaraam waay. Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Xaq ka dil ad xagaa ka dilooyka marka hagaa ka socoteen maya. Xasan Sheeg ka adeegsadooy sidow Xasan Sheeg aan dagaalamoyta usii yani saas haa meelo ka jeeye ad waa kaas nankun dagaalka ki meelo ku buri sida lay maaha wal kala yaale haddii wal kala jar in sheeg ad idaacadda ha suruma ama yani TikTokyada ha gala wal sheegba haa nankun walaalkayn muddo waqtigii ka dhammaadi muddo badan iska fadhiy. Marka sida awgeed haddii oo doorasho gobol arrin ma ogol haddii wal saas nin sheeg haddii iyoba dacwoodo hayan war Xasan nin diidin inaad doorasho gobolno anamaba eri lahayn qobad lahayn mayse inka diida Xasan waqtigay dhammaadi dadka mayba ileen doorasho gal hay aw Xasan doorasho galaane ya erey wa may dhulka seeway dhulkun federaal mahayne yani xukunka sharciga laka maamuloy federaal mahayne saas malka heline haa doorashadee qobsadee aw ninka koyka albaabada dhanka hirideed may Xasan ma inka baahanaan doorashada ii kontroole Xasan yaa ii kontrooley federaalba ma ah markaas macnaa waxa waye dictatori waay. Federaal waa la rawma jaro dictatorinimi wada Xasan taasna lanku weelow male adin dictatorinimadiisa iyo walaasadeeda ka rahaason adi ka jarta heesba lakin dhisee bilowda wax ka jira male iska dhaaf. Xasan dooshin anba rateenba Xasan inuu dadka duleystuu rabaa sanka ka tolo keligiis kursigaas iska fadhiyo. Idinkana waa ogtihiin, baarlamaankana waa ogyahay, idinkaana u yeesheen waxaas adaana u yeelay. Baarlamaan wax uu samayn kara male, wax uu samayn kara male, adaana u yeelay. Marka insha Allah waa mahadsan tahay. Eedas hadda nin damboyto haddana laakiin fitnada alfitnatu ashaddu min alqatli mahano waxay ka daran tahay dilkay ka daran tahay fitnada. Fitna ninka kiiba walaalow roog roog kulle ana cilmo saas ana makasaw laakiin halhalkoo dhif ma aragne la iska gegamade ana yani lankun wadaad waa inis artoy ana wadaad ma ihi laakiin yani iskool ha dhikadii ilaa dugsi sare ha dhamaay jaamacad ma galna laakiin qur'aankana hal mara dhamaay inkastoo una dhalinyaronimona qaaday macnaa nagtin an suubine haddana muddo badan qur'aan akhriskaba shaqadayna mahayn hor ii reedna an roroorani inta anbaa higanbaa saasle ka dhamaysani cumrigayn. Hadda markii unu dogowni yaa is erni bal haddii aada walbarada korto haddana lan walbarada koroob male. Marka insha Allah kheera iska ognaa, waa mahadsantihiin. Walla barada koro waayela walbarada koro laakiin ana naftay kastoo Madagan oo ka jajara mubashi maahane wal an oo jeel male quraanka ini ana barado aawkay hiraatiisi usan fadheed hamiin bay galees quraan lay akhriye wardiye salliga lay daldale saasahay. Wallahi billah afkii misqobadawba ama wardiyoy ama quraan akhriyoy ama salliga yani daldaloy sida leeyahay. Marka raallahaw insha Allah waa khayraynaa, waa mahadsan tahay Sheekh Ciidan. Marka insha Allah roog roog macnaa inibaka araba mahayna, laakiin noo raallahaw ka eraan. Waa mahadsan tahay sheekhow. Sheekh Ciidan laba aadan waay, Sheekh Ciidan iyo aw aadan Ingiriis. Waa mahadsantihiin, kheer Allah idin siiya. Laba aadan waay mogta, Ciidan Ingiriis iyo Sheekh Ciidan. Marka lamaadiinba oo raal lahaada, sababta walaalkay aw Sheekh Ciidan manaa use dhibdhowna ah bilxaqiiqa ana saas argay dhibdhow ma ah waayo dhibdhow haddii haada fadi Xasan ka oysii lahay, wallaahi alcadiim Xasan ka oysii lahay. Waryaa ani dalka dhan anaa maamulohay ma ujeedadaas dhihi lahay, boliskan kugu dhufanaa wallaahi Xasan ka oysii lahay, laakiin reer dhiblow ma ah. Marka insha Allah ha dhib laantaas le insha Allah yaa kii ogna. Waayo haddii Xasan ba aadan ku oysiyaan walaalkanan ku oysiyaas marka haa taasa laiska haysada ogdaad Xasan ba maku oysiyo hayto walaal kale maylikinka dare ku oysiyaas. Dagaal haddii kii furo macnaa oysiin waay mogtahay, inkastoo lafta garan lan ooyahu an hayn, laakiin macnaha hadalka waay mogtahay walaalka ku oysi anina wadaag ka ahaade ma anfahaw. Marka insha Allah khayr iska ognahay, waa mahadsantihin.